Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena xilligana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kobaha la dulmaray mucaaradkii Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadib markii doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka gaaray guushii ugu weyneed, sidoo kalena uu meelmar ka dhigay damiciisii ahaa inuu soo laabto hogaamiyihii horey maamulkan usoo hogaamiyey labadii sane ee lasoo dhaafay, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaan eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu maanta gaaray, mucaaradka dhabarjabka ku dhacay ma soo hambaliyey doonaan ayaan sidoo kale isla eegeynaa. Durbo sidoo kale waxaa ka falceliyey arrintan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale qodobada wararkeenna waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo tuuray warqad uu ugu hambalyeynayo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee loo doortay maanta laba musharax oo ku-xigeen iyo sidoo kale madaxweyne kale ah. Waxa uuna Farmaajo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi hambaliyeeyey dalka Soomaaliyana soo maamulay. Labadaas qodob ayaan eegeynaa, adiguna aragtidaada nala wadaag. Waa 30-ka Agosto sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa ka dhacday doorasho tii ugu adkeyd oo ay ku loolamayeen musharaxiin saameyn xoogan ku leh arrimaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Doorashadan waxaa ku tartamayay ilaa iyo 10 musharax oo iskugu jira madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa ugu saameyn badnaa uguna hadalhayn badnaa saddex musharax oo kale ahaa Cabdirasaaq Khaliif, Ambasador Jamaal iyo sidoo kale Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Wareeggii koowaad doorashada waxaa la kala helay codad aada markaasi uga hooseeyey halkii la filayay, iyadoona Firdhiye codadkii ugu badnaa uu ku hogaamiyey, ilaa iyo 36 cod ayuu helay, halka musharaxiintii kale ee loo saadaalinayay inay Firdhiye ciriiri geli karayaan gebi ahaantoodba la waayey meel ay ka baxeen. Ambasador Jamaal oo markaa si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa asigu waxa uu keenay codad aada u hooseeya, ilaa iyo 15 cod ayuu la imaaday. Taasina waxay keentay ama sabab u noqotay inuu ku haro wareegii koowaad. Midda labaad, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena xubin muhiima oo firfircoon kasoo noqday xisbiga Wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, iminkana talada ka haya Somaliland, waxa uu la yimiday ilaa iyo 20 cod. Taasi waxay keentay in Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ay isla aadaan wareeggii labaad. Sidoo kale waxaa jira in Cabdirasaaq Khaliif uu ka tanaasulay gebi ahaanba doorashadii, taasina waxay keentay in Firdhiye uu ku hogaamiyo doorashadii wareeggii labaad codad gaaraya 62 cod, oo micno ahaan ka dhigan in codadkii ugu badnaa uu ka helay Firdhiye doorashadii maanta dhacday. Dowladda federaalkana garab istaaggii ay u muujisay waxa uu u muuqday mid aada meelmar u noqday. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu hoos ayuu u dhacay, waxa uu helay 18 cod oo 20 cod markii hore haddii uu helay, hoos dhac xoog leh ayaa ku imaaday oo codadkii uu horey u keensaday ayaa hoos u dhac keenay. Waxaana arrintaasi keenay markii uu Jamaal ama musharax Jamaal dhanka Firdhiye codadkiisa ku biiriyey. Sababta ugu weyn ee Jamaal ugu taageeri waayey Cabdirasaaq Khaliif waxaa qayb ka ah in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu gadaal ka riixayay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, taasina ay keentay in uu dhanka Firdhiye aado, maadaama ay Siciid Deni iyo Jamaal ay isku yihiin deb iyo baasiin, aadna aysan arki karin oo ay aada u dagaalamaan marka la eego fagaaraha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego doorashadii maanta ka dhacday Laascaanood libin weyn ayuu qaatay. Sidoo kale hambalyo ayuu u diray maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka iyana shan musharax ayaa u taagnaa oo doonaya inay gebi ahaanba xilkaasi qabtaan, laakiin waa u suurtageli weysay afar ka mid ah oo mid ka mid a oo Firdhiye uu jeebka ku watay ama markaasi ku lamaanaa oo lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa ku guuleystay doorashadii markaasi madaxweyne ku-xigeenka. Taasina waxay micnaahaan ka dhigan tahay in Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii ay si toosa u guuleysteen oo wax guuldarra ah aysan la kulmin. Waa labadii musharax ee Villa Soomaaliya ay rabtay. Mucaaradku xitaa waa awoodi waayeen inay kala reebaan labada nin oo labada boos mid ka mid a ay xajistaan. Hase yeeshee guddoonkii baarlamaanka ayaa horey looga guuleysto, dowladdu ay horey ula wareegtay. Iminkana musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay. Dhinaca mucaaradka uu fadhigoodu yahay Muqdisho ilaa iyo iminka afka ayaa juuqda gabay oo ma hadlayaan, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafayba waa naqdinayeen halkan waxa laga dhisayo. Sababta ku kalifaysa in mucaaradku ay arrintan ka aamusaan ama ay ka hadli waayaan waxaa qayb ka ah.
In hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ay weji ka samaysanayaan. Qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay doonayaan in Siciid Deni uu doorashada 2026-ka u dhiso madaxweynaha Soomaaliya, laakiin asiga ayaaba madaxweyne ah. Halkana qaar ka mid a xildhibaanada ee golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa la keeni doonaa Laascaanood, oo halkaas waxaa imaan doona ilaa iyo 20 kursi oo kasoo goosan doona dhankaasi iyo maamulka Puntland, oo Puntland markii hore lagu dooran jiray. Hase yeeshee mucaaradka yaa u wanaagsan in 20-kaasi kursi ay waxay ka boobi karaan ka boobaan, haddana ay hambali sii diraan, iyo Siciid Deni oo markaasi musharax madaxweyne ah inay malxiis u noqdaan oo ay daba taagnaadaan. Waa wax la yaab laho dadku ay ku sifeeyeen mucaaradka in ay markaani ku taagan yihiin wadda aan wanaagsanayn oo halis geli karta jiritaankooda mustaqbalka, sababtoo ah Siciid Deni asiga ayaa musharaxa, qof kalena ma dhisayo sida caadiga ah. Laakiin halkan kuraas ayaa taala. Xasan Sheekh hadday kula dagaalamaanna waa dad Soomaaliyeed oo madax soo noqday oo qaarkood famous ay yihiin oo caan ay yihiin, waana awood ayay u leeyihiin in ay waxay ka boobi karaan halkan ay ka boobaan. Adiga maxay kula tahay? Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu noqday madaxweynaha keliya marka Xasan Sheekh laga soo tago ee hambalyada diray mucaaradka saameynta le ka mid a. Farmaajo horey waxaa looga diiwaan geliyey su-aashaada kama jawaabi kara iyo waxyaabo lamida, laakiin xilligan waxa uu muuqdaa in su-aashii uu gartay markii Xasan Sheekh uu maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya aqoonsaday oo Khaatumo markii hore la bedelay Waqooyi Bari maamul lamida Galmudug, Hirshabeelle, maamuladii kale ee dalka ka jira markii laga dhigay. Farmaajo indhihiisa ayuu wax ku arkay, waaqica ayuuna wajahayaa, oo maamulkan ayuu waxa u diray hambalyo iyo sidoo kale in ay mudan yihiin ragga maanta la doortay. Haddaba Farmaajo hambalyadiisa maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale Xasan Sheekh guusha uu maanta gaaray maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Mucaaradka kale ma aamusi doonaan mase waa soo hadli doonaan? Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha, laakiin ugu dambeyn waxaad ila eegtaa Firdhiye iyo sidoo kale yididiiladiisa ku aadan maamulkan iyo halka uu doonayo inuu geeyo, maadaama uu meel ziira ka soo qaaday, meel doorasho la qaban karana keenay, doorashadiina uu maanta ku guuleystay, haddana ballanqaadyada uu sameeyey halka uu la hiigsanayo maamulkan inuu geeyo ila eg.
Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku dhashay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex 1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gon lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonnida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhaya shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysanay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayay in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya.
Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hogaamaneed lihi gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo daacadna u noqdo ahdiga ku-meelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignayd in cadowga laga sifeeyey deegaanada gaadha, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay'ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan tayo leh dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay'ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay
ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dowladdeenna, annagoo ku guulaysanay in dakhliga ka soo xirooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiino 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxaan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulku uu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysanay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay metelaan wufuudihii beelaha dega
dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahadii ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii labada sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkasnimo iyo dulqaad leh, aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka labada sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacan ku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo beriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay, soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ceegaaga, horumarinta wax soo saarka xoolaha nool iyo kalluumaysiga, dhismaha kaabayaal dhaqaale oo waaweyn sida dekedda Laasqoray, dhismaha wadda halbowlaha oo isku xidhi doonta Laasqoray iyo Laascaanood, dhammaystirka dhismaha waddada Laascaanood iyo Buuhoodle, dhismaha iyo horumarinta garoomo diyaaradeed oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylaan. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama bulshadeenna 75% ay yihiin dhallinyaro, tiro badan oo golaha wakiilada ka mid yihiin ay yihiin dhallinyaro, waxaan diiradda saari doonaa arrimaha mashaariicda horumarinta iyo shaqo abuurka. Haddaba waxaan ballan qaadayaa in muddo 2 sano gudahood ah aan ku hirgelinno shaqo abuur loo samaynayo kumannaan dhallinyaradeenna ka mid a. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, adeegga bulshadu waa lafdhabarta dowladnimada. Haddaba waxaan mudnaanta koowaad siin doonnaa waxbarashada, iyada oo sanadka ugu horreeya ee muddoxeleedkayga aan kor u qaadi doonno tirada iyo tayada iskuullada deegaanada Waqooyi Bari 30%. Waxaan waxbarasho bilaash ah siin doonnaa agoonta, carruurtii halgamayaasha, danyarta iyo qoysaska ciidamada. Dhanka caafimaadka, waxaan xaqiijin doonnaa in degaan kasta oo Waqooyi Bari uu yeesho adeeg caafimaad oo asaasi ah iyo gaadiid bukaan la roor ah si loo yareeyo dhimashada carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama ay ciidankeenna sharafta lihi weli dagaal ku jiraan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doonno cisbitaalka guud ee ciidamada ee Waqooyi Bari. Dhanka biyaha, waxaannu ka howlgeli doonnaa in la qodo ceelal dhaadheer oo ka hortaga biyola'aanta iyo saamaynta abaaraha. Waxaanan ka shaqayn doonnaa in dadka reer Waqooyi Bari ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Tiirka shanaad, xaqiijinta maamul wanaagga iyo cidhibtirka musuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hay'ado danabaysan oo e-government loo yaqaan iyo musuq la'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay in dowladnimadu ay ku taagan tahay hufnaan iyo isla xisaabtan. Labadii sano ee aan xilka hayay waxaan ku guulaysannay ilaalinta maamul dah furan oo ka caagan musuq maasuq. Haddaba muddoxileedka cusub waxaan hirgelin doonnaa nidaam maamul wanaag oo ciribtira musuq maasuqa. Waxaan soo kordhin doonnaa casriyeynta hay'adaha dowladda, diyaarinta shaqaale rayid ah oo xirfadooda sarrayso si sare loogu qaado waxqabadka iyo wax soo saarka dowladdeenna. Inaan hirgelinno nidaamka e-government ee danabaysan, kaasoo meesha ka saari doona fursadaha ku tagrifalka hantida shacabkeenna. Tiirka lixaad, tayaynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor tayo leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha, xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa in tababaro heer sare ah la siiyo garsoorayaasha iyo shaqaalaha maxkamadaha si loo kobciyo xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasheenna. In la kordhiyo xarumaha maxkamadaha si qof walba oo reer Waqooyi Bari ah uu degmadiisa uga helo adeeg cadaaladeed. In haweenka, dhallinyarada, dadka nugul iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si siman u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo adeeg dowladnimo oo waafi ah. Mudanayaal iyo marweyn, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan yaqiinsanahay inay waajib tahay ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda xildhibaanada. Waxaa lagama maarmaan ah in ay xukuumaddu ka shaqayso kaalinta kaga aadan xildhibaanka. Haddaba haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso xarun baarlamaan oo ay xildhibaanadu ka helaan xafiisyo ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Inaan ka shaqeeyo sidii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ah golaheenna wakiilada uga kaabi lahayd arrimaha tababarka, aqoon kororsiga iyo horumarinta xeerarka.
In sida dastuurkeennu caddaynayo aan dhammaanteen dhowrno oo ixtiraamno xasaanadda xildhibaanadeenna. In aan kala shaqayno siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda ugu horreeyo la xisaabtanka laanta fulinta ee dowlad goboleedkeenna. In aan bixinno si bilo ah oo u joogtayno xuquuqda xildhibaanada oo ay ugu horrayso mushaaharaadkooda iyo gunnooyinka howl socodsiinta xildhibaanada. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen, qabashadii shirweynaha iyo walaalaheen reer Maakhir in aynu dowlad wadaagno. Waxa ayna in badan u xusul duubeen in aynu ku sii jirno kumeelgaadhnimadii, taasoo ka dhignayd in aan dowlad goboleedkani aanu inoo dhismin, dhulkeennuna uu ku sii jiro mid lagu muransan yahay. Waxaan se go'aansaday in aan ku dhiirrado tallaabooyin aad markhaati ka tihiin oo maanta sababay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu mannaysto in sidan quruxda badan leh aynu u dhisano dowlad goboleedkeennii, isu dooranno. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si sharaf leh dhammaantiin idinka codsanayaa inaad si buuxda oo aan kala hadh lahayn aad codkeenna ii siisaan, iguna aamintaan hoggaaminta masiirka dowlad goboleedkeenna, si aan u sii ambaqaado guulihii aynu hore u gaadhnay ee aad maragga ka wada ahaydeen, sidoo kalena aan hirgelino hiigsiga 5ta sano ee soo socota. Ballanteennu waa Waqooyi Bari oo hormuud u ah dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda nabad waarta. Waqooyi Bari ha guulaysato, midnimadooda ha waarto.